Waxaa magaalada Boosaaso ku caariyey markab siday shamiito oo u rarnaa shirkadda ganacsiga guud ee Barwaaqo. Markabkan waxa uu ka soo furtay oo uu ka soo rar qaatay dalka Cumaan, waxaana u raraa shirkaddaas Barwaaqo, waxaana uu markabku siday sibir. Dekedda magaalada Boosaaso ayuu shalay kusoo xirtay. Intii badnayd waxaa laga rogay sibirkii uu siday. Dabadeed waxa uu xalay maqhribadii uga baxay bannaanka xeebta markab kale oo uu booska u banaynayey oo xoolaha qaada. Dabadeed markabkii xoolaha rarayey markii uu rartay xoolaha ayaa haddana saaka xilligii dambe ee salaada subax ayaa markabkii waxaa Barwaaqo waxa uu damcay inuu booskiisi kusoo noqdo, maadaama uu markabkii kale ee xoolaha rarayey uu booska u baneeyey. Dabeed markii uu soo geli rabay dekedda Boosaaso ayaa waxaa qabsatay farsamo xumo dhinaca, sida ay sheegeen qolyaha dekeddu, farsamada uu kusoo gelayay dekedda, maadaama ay marse yar tahay dekedda magaalada Boosaaso. Dabadeed waxa uu la kulmay markabkii Barwaaqo ee ah markabka shilka la kulmay inuu dhex galo meel caari ah, amba sida dadku ay u yaqaanaan xeebta ciidda qaybta ay ka buuxdo. Qaybtaas uubatada ah ayuu markabkii qabsaday. Ilaa iyo iminkana dadaal ayaa loogu jiraa sidii loo badbaadin lahaa oo looga saari lahaa caarida iyo ciidda uu la kulmay. Waxaa la tilmaamayaa in ilaa 15,000 oo tan ay saaran yihiin ilaa iyo hadda oo sibir ah, intii ugu badnayse laga rogay. Dadaal ayaa qolyaha dekeddu ay ugu jiraan si ay u badbaadiyaan markabkaas caaridu ay sii jiidanayso. Waxaa dekedda magaalada Boosaaso in badan kusoo noqnoqotaa wax la yidhaahdo baahi loo qabo taag. Taaggaasina waxa weeyaan mid lagu jiido maraakiibta amba dooyaha la kulma meesha caarida ah, amba markii ay dekeddu ciid fara badan ay la kulanto si looga safeeyo ayaa taaggaas loo isticmaalaa. Taagganna waxaa ugu dhow oo laga keenaa inta badan oo laga soo kareeyaa dalka Jabuuti.